Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah cadaadisyo xooggan oo ku qasbay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi inuu bixiyo waraysigii uu kaga hadlayay xaaladda cakiran ee Somaliland ay ku jirto haatan, sida heshiiskii uu la galay Itoobiya iyo arrimaha doorashooyinka. Haddaba maxay yihiin arrimahaasi ku riixay madaxweynaha waraysiga? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaca ka qaaday in dowladda Itoobiya ay si toos ah u aqoonsatay Somaliland. Xaalad cakiran oo ka jirta fadhiga golaha shacabka ee maanta oo la filayo in ay cod ugu qaadaan wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka, iyadoo xarunta baarlamaanka ay la wareegeen ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya kooxda Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday deegaanka Caad ee gobolka Mudug oo ay fariisin ku lahaayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay la shirtay odayaasha dhaqanka ee beesha reer Sheekh Isxaaq, kuwaasoo ay kala hadashay xadgudubka Itoobiya iyo damaca ay ku doonayso qeyb ka mid a xeebaha galbeedka Somaliland. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqday. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Ameerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Aan ku horeynee, xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya cadaadisyo daran oo ku qasbay madaxweyne Muuse Biixi inuu dhiibo waraysigii uu kaga hadlayay xaaladda cakiran ee Somaliland, gaar ahaana labada qodob ee ugu waaweyn oo kala ah heshiiskii uu kowdii bishani Itoobiya ku siiyey 20 kilomitir oo ka mid ah xeebaha galbeedka Somaliland iyo jahwareerka dib u soo laabtay ee doorashooyinka. Ilo muhiim ah oo ka tirsan madaxtooyada magaalada Hargeysa ayaa noo sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu galay saacadihii ugu dambeeyey xaalad daran ka hor intaanu bixin waraysiga uu ku faahfaahinayay xaaladda guud ee Somaliland iyo arrimaha taagan. Waxaa jiray cadaadisyo kala duwan oo la saaray madaxweynaha, kuwaasoo qasab kaga dhigay inuu hadlo islamarkaana bixiyo waraysi uu diiradda ku saaray arrimaha ugu waaweyn ee hadda ka taagan Somaliland, sida diidmadii ka dhalatay heshiiskii uu la galay Itoobiya iyo muranka doorashada ee dib u soo gurya noqday. Laba qodob ayaa ugu waaweynaa cadaadiska haystay Muuse Biixi ee uu kaga nafisay waraysiga uu bixiyey, kuwaasoo kala ah diidmada adag ee uu kala kulmay heshiiska uu Itoobiya kula gaaray magaalada Addis Ababa, kaasoo dhabaha u xaarayay in cadowga Itoobiya uu qaato 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha dadka Soomaaliyeed. Marka laga soo tago in shacabku ay diideen heshiiskaasi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo kasoo jeedaha gobolka Awdal ee ay ku yaalaan xeebaha la siinayo Somaliland ayaa si weyn kaga soo horjeestay heshiiskaas oo uu ku tilmaamay mid aan lagala tashan, waxaana la filayaa inuu iska casilo xilka madaxweyne ku-xigeenka haddii uusan Biixi ka laaban heshiiska Addis Ababa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale ee ku jira xukuumadda kana soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal ayaa si isku mid ah u diiday in dhaxalka carruurtooda ay la wareegtay Itoobiya. Horeyna wasiiro ka tirsan xukuumadda oo uu ka mid yahay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Caateeye ayaa iska casilay xilka kadib markii ay sheegeen inaanay raalli ka noqon karin in cadowga Itoobiya uu qaato biyahooda. Balse Biixi ayaa ku dooday waraysiga uu bixiyey dhexdiisa in mar waliba ay tahay madaxweynuhu inuu ku shaqeeyo ama raadiyo danta ummaddiisa, waxaana uu tilmaamay in muddo dheer ay Somaliland raadinaysay dal aqoonsada, sidaa daraaddeedna hadda ay biyaha badda ku beddelatay Somaliland. Hadalkaasi Muuse Biixi ayaana waxaa ka dhex caddaatay in aanay jirin kira ay Somaliland ka qaadanayso Itoobiya sida markii hore ay sheegeen labada dhinac, balse Somaliland waxay ku beddelatay ay yihiin aqoonsi ay ka hesho Itoobiya. Si uu iskaga rogo madaxweyne Muuse Biixi cadaadiska xooggan ee ka haysta heshiiskaasi uu la galay Abiy Axmed oo inta badan shacabka Somaliland ay kasoo horjeesteen, ayaa waxa uu marmarsiyo ka dhigtay inuu ka talinayay danta dadka reer Somaliland oo muddo dheer ka go'doonsan dunida inteeda kale, raadinayana waddan ka mid ah kuwa caalamka oo aqoonsada. Cadaadiska labaad ee ku riixay Muuse Biixi inuu dhiibo waraysigani ayaa ah khilaafka doorashooyinka ee dib usoo labakacleeyay kadib markii uu Muuse Biixi dib ugu celiyey golaha guurtida xeerarka doorashooyinka isasaarka ah oo kasoo gudbay golaha wakiilada, arrintaasoo ay sharci darro ku tilmaameen xildhibaanada baarlamaanka Somaliland. Xiisadii doorashooyinka ee sanadkii hore ee 2023 ay xalka ka gaareen odayaal dhaqameedka beesha Habar Jeclo ayaanad u moodaa in ay mar kale cirka isku laashay, iyada oo xisbiyada mucaaridku ay diidmo ka muujiyeen tallaabooyinka madaxweyne Muuse Biixi, halka ay golaha wakiiladuna ku tilmaameen dastuur jebin. Hase ahaatee Muuse Biixi ayaa sheegay inuu diyaar u yahay tartanka doorashada iyo qabsoomideedaba, islamarkaana loo baahan yahay in labada gole oo heshiis ah ay xeerarkaasi usoo gudbiyaan madaxtooyada, intaa kadibna madaxweynaha uu saxiixo. Haddii uu saxiixi waayana 21 beri uu ku noqonayo sharci madaxweyne. Khubarada arrintani u dhuundalooshaa waxay aaminsan yihiin in markii horeba Muuse Biixi uu doonayay heshiiska qariska tuurnimada ah ee uu la galay Itoobiya inuu indhaha dadka reer Somaliland kaga jeediyo xaaladda gobolka Sool iyo askarta tirabeelka ah ee ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi, kuwaasoo ay gacanta ku hayaan dadka SSC Qaatumo. Ka hor inta aanu heshiiskani la gelin Muuse Biixi Itoobiya, waxa ay dadka reer Somaliland indhaha ku hayeen xaaladda gobolada bariga iyo sidii dib loogu soo dayn lahaa askar ku dhow 300 oo ruux oo maxaabiis ahaan looga hayo Somaliland magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaar ah siiyey telefishinka caalamiga ah ee Al Jazeera ee laga leeyahay dalka Qatar ayaa su-aale laga weydiiyey xiisadda ka dhex aloosan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo ka dhalatay heshiis beenaadkii xadgudubka ku ahaa madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dadka Soomaaliyeed oo uu ra-iisul wasaaraha waddankaasi la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana shaaca ka qaaday in Itoobiya ay si toos ah u aqoonsatay Somaliland inay tahay dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taasoo uu ku tilmaamay xadgudub weyn oo aysan aqbali doonin dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ku yidhi hadalkiisa, Itoobiya waxay si toos ah oo aan leexleexad lahayn dal madax bannaan ugu aqoonsatay Somaliland oo ah gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Sida ay caddeeyeen buu yidhi ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda iyo la taliyaha amniga qaranka ee dalka Itoobiya. Dabcan waxa uu la jeeday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaasi in madaxda sare ee dalka Itoobiya ay dhammaantoodba ugu yeereen Somaliland magaca waddanka Somaliland, sidoo kalena ay la macaamileen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana mar kale ku celiyey in Itoobiya damaceedu uu ka weyn yahay dekad ay wax kala soo degto, laakiin rabitaankeedu uu yahay dhul ay qabsato kadibna ay mulkiso. Waxa uu yidhi haddii ay doonayso saami iyo dekad ay wax kala soo degto, 19% ayaa laga siiyey dekadda Berbera, laakiin kuma qanacsana Itoobiya taas, sababtoo ah waxay doonaysaa dhul ay xoog ku qabsato. Telefishinka Aljaziira ayaa weydiiyey Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu hadda wadahadal la gelayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana uu meesha ka saaray suuragalnimada taasi, isagoo sheegay in marka hore looga baahan yahay Itoobiya in ay raaligelin ka bixiso xadgudubka ay samaysay. Su-aalaha kale ee la weydiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah heshiiskii ugu dambeeyey ee magaalada Qaahira ay ku gaareen isaga iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, kaasoo sheegay in Soomaaliya ay siin doonaan taageero milatari haddii ay ka codsato. Waxaana uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, Masar hadda ciidamo usoo diri mayso Soomaaliya, xaaladuna weli heerkaas ma gaarin. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa kulan wadajir ah ku leh xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, kaasoo ah mid xasaasiyaha oo cod loogu qaadayo wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee waddanka. Fadhigani wadajirka ah ee baarlamaanka dalka ayaa ah mid saameyn leh, iyadoo go'aan looga gaari doono habraaca wax ka beddelka dastuurka, sida lagu sheegay qoraal loo qeybiyey xildhibaanada labada aqal. Ajandaha kulanka ayaa ah akhrinta saddexaad iyo u codaynta habraaca ansixinta wax ka beddelka dastuurka oo haatan dood xooggan ay ka taagan tahay. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda iyo siyaasiyiin tirabeel ah oo ay ku jiraan madax hore ayaa si weyn kaga soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka oo ay dabada ka riixayso madaxtooyada Soomaaliya, iyagoo aaminsan in arrintaasi dib loo dhigo marka la qiimeeyo xaaladda uu imika dalku ku jiro. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya xarunta baarlamaanka ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay halkaasi la wareegeen, iyadoo arrintani uu si gaar ah dusha ugala socdo agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Dabcan wax kasta ayaa laga filan karaa kulanka maanta oo ay ka mid yihiin buuq iyo gacanka hadal, maadaama xildhibaano badan ay kasoo horjeedaan wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka iyo coduqaadistiisa. Ciidanka nabad sugidda oo hubaysan ayaa isku gadaamay xarunta baarlamanka ee Villa Hargeysa, iyadoo kuwo badan oo dharcad ahna gudaha loo geliyey si ay kaga hortagaan dhaqdhaqaaq kasta iyo isku day ay samayn karaan xildhibaanada qaar. Ciidamada nabad sugidda ee la wareegay xarunta Villa Hargeysa, qaarkoodna gudaha u galay, ayaana walaac iyo cabsi ku beerayaha mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka oo fadhigaasi xasaasiga ah ku yeelanaya xarunta baarlamaanka. Xogayaha guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka Siciid Cawke oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta ayaa xog cusub ka bixiyey kulanka ay ku kala qaybsameen inta badan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dowladda. Siciid Cawke ayaa sheegay in kulankani la siyaasadeeyey islamarkaana uusan ku saabsanayn wax ka beddelka dastuurka, taasoo uu tilmaamay in ay dhiman tahay, balse uu yahay waxa kulanka wadajirka ah ay xildhibaanadu ku ansixinayaan habraaca ama xeer ku aadan sida loo wajahayo wax ka beddelka dastuurka. Dabcan Siciid Cawke ayaana u muuqday mid isku dayaya inuu indhaha dadka iyo siyaasiyiintaba ka jeediyo ajandaha kulanka maanta Oo sida fariinta loogu sheegay xildhibaanada ah wax ka beddelka habraaca dastuurka. Siyaasiyiin u badan madax horey xilal kaga soo qabtay dalka ayaa si weyn kaga soo horjeestay wax ka beddelkani. Ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Xasan Cali Kheyre oo war-saxaafadeeda soo saaray ayaa ka digay qorshaha ay haatan wadda Villa Soomaaliya ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka. Kheyre ayaa sheegay in halis weyn ay ku gadaamin tahay damaca madaxtooyada, isagoo sheegay in arrintani ay keeni karto xasilooni darro iyo hubanti la-aan siyaasadeed. Waxaan ka digaynaa halista ku gadaaman iskudayga ay madaxtooyadu ku doonayso inay ku beddesho dastuurka dalka iyadoo aan loo marin habraaca uu qeexayo cutubka 15aad ee dastuurka. Waa tallaabo khatar ku ah xasiloonida dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, horseedi kartana khilaaf horleh iyo hubanti la-aan dhanka siyaasadda ah. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in xilligan aan la joogin xilligii lagu mashquuli lahaa wax ka beddel dastuur, maadaama waddanka uu ku jiro heegan uu ku difaacanayo badihiisa. Xasan Cali Kheyre ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre ka dalbaday inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara khilaaf hor leh. Ugu dambeyntii waxa uu fariin culus u diray xildhibaanada labada gole, isagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan ammaanada iyo mas-uuliyadda culus ee loo egmaday, wuxuuna si gaar ah uga dalbaday inaysan halis gelin mustaqbalka dalka iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Waxaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ugu baaqayaa inay ilaaliyaan ammaanada iyo mas-uuliyadda culus ee ay u hayaan dalkeenna iyo dadkeenna oo aysan lumin kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, kana fogaadaan tallaabo kasta oo halis gelin karta mustaqbalka dalka iyo geedi u socodka dowladnimada Soomaaliya, ayuu ku daray. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo la filayo in xildhibaanada ay meel mariyaan wax ka beddelka dastuurka oo ay horay uga digeen Farmaajo, Sheekh Shariif iyo madax kale. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar xooggan oo qaraxyo ku bilowday oo ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo uu ka dhacay dagaal culus. Xoogagga Al-Shabaab ayaa weerar xooggan ku ekaysiiyey saldhig ay magaaladaasi ku lahaayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo horay uga qabsaday kooxda Al-Shabaab. Ilaa dadka deegaanka ah ayaa noo sheegay in weerarka iyo qaraxyada ay ka dhasheen khasaare xooggan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse aan ilaa iyo hadda la ogeyn tirakoobka rasmiga ah. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa looga hadlay weerarkani, waxaana lagu sheegay in ciidamadu ay ka hortageen weerarkaasi kuna jebiyeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka iyo geesiyaasha dadka deegaanka ayaa cashar lama ilaawaan ah khawaarijta ugu dhigay magaalada Caad oo ay isku dayeen inay ku soo qaadaan weerar, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay dowladda. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa intaas ku daraya in ciidamada ay ka warhayeen weerarkaasi islamarkaana ay khasaare culus ku gaarsiiyeen xubnaha soo qaaday ee Al-Shabaab. Ciidanka qaranka iyo geesiyaasha u diyaarsanaa dhagarta cadowga ayaa dhabarka ka jabiyey qorshihii khawaarijta, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda. Xaaladda ayaa haatana mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa magaalada Caad oo ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyay ee la xoreeyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi oo wehlinaya wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Saadaad Caliyow ayaa xarunta wasaaradda kulan wadatashiya oo looga arrinsanayo damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonayso dhulka Soomaaliyeed kula yeeshay salaadiinta cuqaasha iyo odayaasha dhaqanka ee beesha reer Sheekh Isxaaq ee degan gobolada waqooyi. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta oo ka hadlay madasha ayaa faahfaahiyey kaalinta odayaasha dhaqanka ee xiisadda, isagoo intaa raaciyey in kulankani uu yahay mid la iskaga wareysanayo dhulka uu xaqdarrada ku bixiyey Muuse Biixi. Qoraal kooban oo ka soo baxay kulanka ayaa lagu yiri salaadiinta iyo cuqaasha reer Sheekh Isxaaq ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo hadal soo jeediyey ayaa muujiyey Dareenkooda ku aadan sida ay uga soo horjeedaan damaca guracan ee Itoobiya ay ku damacday dhulka iyo badda Soomaaliyeed, ayna ka go-an tahay difaaca dalka. Tallaabada Abiy Axmed iyo Muuse Biixina ay tahay mid gardarro ah, iyaga oo ummadda Soomaaliyeed ee koonfurta iyo waqooyiga ugu baaqay in ay kacaan iskuna diyaariyaan difaaca baddooda. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.